Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta badan, mudanayaal iyo marwooyin, waa idin salaamay. Waa ninka Ismaaciil Jubbahay. Maalmahan aad kala maqnaydeenoo idin leh maalin wanaagsan, maalinta idiin wacnaato, inta habeen joogtana habeenka idiin wacnaato. Waxaan mar kasta idinku baraarujinaa dhallinyaradu inay waxbarashada ay u weynaadaan oo markaasi ay ku dadaalaan inay waxbartaan. Waxaa idiin muuqdo duqa Ismaaciil Jubba ahaa oo hadda ma og tahay baranhayo gawaarida waaweyn oo taraagga sida loo kaxeeyo iyo sharciyadooda intaba. Waxaad arki doontaan mar dhow, insha Allahu tacaalaa, annagoo ma garanaysaa ee gawaarida weyn wadna, aniga dhallinyaro kaloo Soomaali ah. Run ahaantii inta hadda aan meeshaan galay dhallinyaro badan baa igula soo biirtay oo ka faa'iidaysatay waxbarashada. Dad badan oo waxaa jiro dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo ku mashquulsan ma og tahay qabyaaladda iyo in meelaha looga sheekeeyo waxyaaba aan munaasab ahayn, iyo weliba sidoo kaleeto in ay ku mashquulsan yihiin laadhuuga iyo waxyaaba la mid ah oo markaasi malayacni ah. Waxaan leenahay dadkeenna waxbarta aan barwaaqo gaarna run ahaantii waxbarashadu dadku qaar ba waxay la tahay ceeb qof weyn inuu waxbarto. Annagu waxaan leenahay waxbarashada qofka weyn baa waxbarto, ilmo yar waxbarashada waa lagu cadaadiyaa, waa lagu qasbaa, laakiin adiga waxaa weeye aday ku anfacaysaa waxbarashada. Marka waxaan leenahay waxbarta aan barwaaqo gaarna waa Ismaaciil Jubbo idin leh sidaasiyo nabadgelyo noola kulantay iyo ismaqal dambe. Waxaad arki doontaan mar dhow, insha Allahu tacaala, annagoo ma garanaysaa markaas ayada ah gawaarida isaga kala goosho ee South Sudan iyo weliba sidoo kaleeto Kenya, markaasi isaga kala goosho oo qaado shidaalka annagoo wadno, insha Allahu tacaala. Waad arki doontaan mar dhow, waa rajadeenna. Wax kastana markii lagu dadaalaa la helaa. Halkan waxaa weeye waa iskuul waxbarasho, maasha Allah, aadna u fiican. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, guul iyo gobonnimaan iin rajaynayaa. Waa Ismaaciil Jubbo idin leh kusoo dhawaada gaariga barashadiisa iyo wadniinkiisa. Iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.